Maantay anigu ma noolin, waa dhammaanay. Dalka abaara ka jirta, waxaa ka jira in ilmihii aan dhalnay ay badda ku wada daateen. Markay badda ku daateen, intaa hartay haddana ma baddaa lagu ridaya? Xaggee la geynayaa?
Bakaaro yaan laga dhigin, Khazatu yaan laga dhigin.
Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhaah waxaa waaye dhinacaan u dhacay, haddana waa soo toosay. Markii magac kale la sheegana indhahan isku qabsanay.
Suuqa Bakaaraha muga tagnaa dadweynow? Muga tegaynaa? Soomaaliya nin habeenkii iska seexda.
Ganacsatada suuqa Khaliifa ee Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa qayladhaan culus waxa ay ka soo saareen falal cabsigelin iyo boob qarsoodi ah oo xilliyada habeenkii ah ka socda gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta tafaariikhda ee Khaliifa. Ganacsato kala duwan oo ku midaysan suuqan ayaa si midaysan u muujiyey caro iyo walaac, iyaga oo tilmaamay in koox ay ku sifeeyeen burcad duleed dhiigmiirata ah ay si qarsoodi ah oo qorshaysan xilliyada habeenkii ah u soo dhacaan dhulkan oo ku yaala bartamaha suuqa Bakaaraha ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo cabir iyo handadaad ku haya hantidooda. Ganacsatadan ayaa baaq deg deg ah u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo ka dalbanaya in si dhaqsi leh loo soo farageliyo loona joojiyo falkan abaabulan ee halista ku ah dhaqaalaha suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasi oo lafdhabar u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa cid kastoo suuqa Bakaaraha wax ku leedahay qaybta tafaariiqda suuqa Bakaaraha, qaybta tafaariiqda arrintoodu meeshaasay maree. Suuqa waxaan rabnaa annaga, maadaama aan annagu aan joognay oo dowladduna nagu ogeyd, Ilaahayna nagu ogaay, naftayna nagu ogeyd, waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan suuqa mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno, inaan iska xirnaan rabnaa. Alaabta jirta waa ku xirayna, ku jirta waa ku xiraynaa. Ma rabno in la yidhaahdo annaga dhex joogno suuq waa la dhibaateeyey iyo dadaa lagu dilay iyo dhibaata ka dhacda. Ma rabno. Suuqaas waa xiran yahay, suuqaas waa xiran yahay, waa iska xirnay. Waxaana rabnaa aan ku dalbaynaa suuqa xiritaankiisa in dowladdu ka soo hadasho, madaxweynuhu u sarreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiiradu ku xigaan, golaha baarlamaanka labadooda heer, dowladda hoose oo guddoomiye Bungaab isigoo ul amri ka yahay suuqa iyo dadkan ogyahay ballankuu kula ballamay, guddoomiyaha degmada. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa dadkan meesha fadhiya inaan la hadashiinayna ka rabaan. Waxaad ku ogeydin ammaanahay adinkaa gacmaha ka qabsateen oo dad usoo dirteen gacma gacmaysaa u imaada, la hadla, u yeera, haydin yimaadiino. Haddaad wax ka bedesheen wixii laisku ogaa system ahay oo Soomaaliya intaas kusoo shaqeeyeysay oo suuqa Afrika u weynaayo Soomaaliya u weynaayo, adinka aad bedelaysaan, adinka afkiinugu sheega. Intaasaan idinka doonaynaa. Idin caayi mayno, wax idinka sheegi mayno. Insaanaad tihiin, waa qaldami kartiin. Waxaan ognahay in dad dulleysan oo inkaaran oo ummadda dhumaha ay jiraan madaxa tahluukeyha. Waryaan laydin tahluukeynin. Annagu dhaqankiiniyaan nahay, ganacsatadiiniyaan nahay, dadka dadku adeegayaan nahay, bulshada lugaheediyaan nahay, indhaheediyaan nahay, waxgaradkeediyaan nahay. Inaan idin saxnaan aad ugu leedihiin.
Dadkan inaysan wiig shaqaysanaa laga yaabaa, inay kiro ku jiraanaa laga yaabaa, rag iyo dumar. Macnihii maantay shaqola'aanta jirta, nin shaqaysanayo risiqiisa soo raadsan, adig inaad shaqola'aan inuu nidaamku ka dhigo looma baahna. Aniga marka waxaan rabaa hadalka inaan idhaahdo, aan dowladda ka codsanno, arrintan waa serious, dowladdu inay soo farageliso, inaysan naga noqonin maxaa la yidhaahdaa, maxaa la qof hebel. Waxaan maqlay hadallada hadda dadku isla dhex marayaan, suuqa Bakaaraha waa laga maarmaa, dad lagu siiyaa la yidhi. Feri suuqa Bakaaraha dabakaayada ugu yar waxaa ku jira million dollar, micnihii inventory alaab u dhigantaa ku jirta. Waxaa la rabaa in caqliyan la isweydiiyo, 3000 oo micnihii mataqaana dukaan oo ku yaalla, xoolaha dhex yaalla intee la geynaa? Haddii nin jeebka gashto oo la yidhahdo dhulka waa lagu siiyey, malaayiintan doolaroo meesha taalla, ama deyn ha ahaato ama lahaansho ha ahaato, meesha taalla dadka intee loogu talagalay? Suuqan haddii la yidhaahdo ha laga baxo, dadku xoolahoodan ay tacbeen wakhtiga intaas leeg intay geynayaan? Waxaan rabaa hadalka marka inaan ku soo gaabiyo, rag kale igaga dambayn, igaga aqoon badan, igaga caqli badan. Waxaan rabaa si ay ku jirto bila'aadnimo ay ku jirto inaan dowladda uga codsanno, madaxweynaha, prime minister, guddoomiyaha gobolka, name qof kastaal oo wax ka geli kara.
Waxaan dowladda leenahay, dad ayagii yaaban oo inka mashquulsan oo maalin kasta laga qaado canshuur suuqa, ama u maleyna canshuur la'aan inaa ku degan tihiin. Qof canshuur bixiyo ah oo sistamkii dowladda wax soo geliya oo nidaamkii dowladdu oo waxtar u leh oo dadku sharciga lagu degan yahay 50 iyo something sano ka hor lagu dega meesha, dadku sharcigay ku degan yihiin, tax bay canshuur bixiyay ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan hadalka uga haro dowladdu. Waxaa laga yaabaa inaysan arrintan ogeyn ama ku baraarugsanayn. Ninka loo sheegay Bakaaro waa laga maarmay, waa la siiyey, labadaas qofaa la siiyey. Bakaaro meel laga maarmi kara mooha. Bakaaro waa ishii Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dowladdu inay arrintan si micnihii degdega uga soo jawaabto. Arrintan waa micnihii dadka wax uga dambeeya ma laha. Arrintan yaysan noqonin arrin 2 milyan oo qofood in la barakiciyo.
Waad ogtihiin maaragtay xilliga Badbaado Qaran shacabka Muqdisho waxba kama harin. Waa dadka u dhintay oo u baaba'ay oo u jiisaabay oo ku hanti beele. Marka iyadoo sidaas tahay oo dowladda saas taageersanna, canshuur bixiyaal aanna, suuqa oo suuqa diimiya, suuqa qaaradda Afrika ugu weyn uu yahay, suuqa uu yahay 20-ka milyan oo Soomaaliya ay ka kooban tahay, midaan nacfi ka gaarin aan lagu arkin. Waayo midka baadiyaha jooga oo ariga ku dhaqdo iyo geela lacag suuqa Bakaara laga shaqeeya gaarto. Ka kaleetana waa shaqaaloba ka yahay, dukaanku shaqaale ka yahay. Ka kaleeta waa soo xamaalaho maarata, suuqa ka soo adeegaa. Midna waa milkiila oo ijaarka u qaataa, midna waa bahalka badeecadu leeyahay. Waa imis sad 20-ka milyan oo Soomaaliya ka kooban tahay suuqa ku nool. Ma diidin canshuur bixiyaal. Haddii dowladda lacag u baahata in maaragtay way jirtaa maaragtay duruuf. Waayo annaguba xilligii burburka Soomaalida markii dayrta la yidhaha biyo badan, waxaan iska aruurinay lacag $300 ah oon ku taageerayna maaragtay, aan ku saarayna maaragtay masiibada qaran oo dhacda. Haddana weli sidayaana. Marka haddii duruufu jirto oo xagga dowladda hadda qarash ay u baahan tahay, annagaa diyaar ah. Laakiin in laba qafood inta lasoo siiyo, ya war 20 milyan iyo laba qafood yaa qiimo badan? 20 milyan oo Soomaali ah ay ka kooban tahay iyo laba qafood yaa qiimo badan? Marka in la xisaabtamaa fiican. Marka waan ognaa madaxweynuhu ma ogolo oo ma yeelaya saas, laakiin dadka ka sokeeya yaa waxaan ku dhaqmaya. Marka waxaan rabnaa in dowladdu soo faragelido, madaxweynuhu maaragtay asigu hadda naftiisa maamaaye gudda xaqiiqa raadisa noo soo diro, nala kulmaan haddaan suuq leynahay. Wixii dowladdu naga rabtana diyaar aan lanahay, laakiin wax tuugo aan siiyahayna ma jiraan. Lacag maaragtay lasoo qiimaysto bannaanka laga keenay guryahaynana uma ogolin, lacagna uma ogolin, laakiin dowladdu waxayna saarto waan ogolnaha.
Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa, waa dowladdeennii, waa taageersannahay, waa shacabkoodiiyaan nahay, in ay si degdega arrintaas u soo farageliyaan, ay wax uga qabtaan oo ay arkaan cabashada meesha ka jirta oon beenta ahayn oo runta ah, oy ka soo laabtaan dhalanteedka iyo beenta dadka beenta wada oo xaaraan cunayaasha ay u sheegeen, oo raba dadka dhiigooda inay ku noolaadaan, oo raba dadka masaakiinta oo nuuca ugu liita dadka ah oo masaakiinta oo qaar tuugsanayaan, oo qaar gacanka ku nool yihiin, oo qaar xamaaliga ku nool yihiin, oo qaar ganacsiga ku nool yihiin, oo qaar kirada ku nool yihiin, oo Soomaaliya meeshii dhammeedoo laga caawinayo oy ka noolaayeen ah, meeshii dowladdu dadka ay shaqa abuur u samayn lahayd, meeshii keliya shaqadu uga abuureed in laga dunsho oo ishaas laga dunsho oo laga duugo, dowladdu raalli kama aha sidaan aaminsannahay. Laakiin si xunaa wax loogu sheega. Waxaan leenahay si deg dega ha u soo farageliyeen, ha ogaadeen, ha la kulmeen, warbixintu ha gaarto, ha waraysteen, sida wax u jiraan ha arkeen. Yaanay ka war la'aanin dadkooda. Waxay dowlad ku yihiin waa dadkooda. Meel aan shacab lahayn, oon dadweyne lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oon dukaamo lahayn, oon magaalo lahayn looma noqdo madax, dowladna looma noqdo, baarlamaan looma noqdo, madaxweyne looma noqdo, wasiire looma noqdo, gumartoor looma noqdo. Waxa wax lagu yahay waa dadka shacabka iyo danta yaroy haystaan. Danta yaroy haystaan ay ogol yihiin dadkaasu in lagula noolaado. Dowladda iyo qofka dowladda ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya in lagu wada noolaado ogol yihiin oo shirka lagula noqdo. Mid canshuur ka qaata, mid shati ku qaata, mid marjanti ku qaata, mid maalin dhayli u qaata, mid xamaali uga hela, mid tuugsi uga hela. Waxay ogol yihiin dukaankooda in 20-ka milyan oo Soomaaliya ay kula noolaato. Kuwa baadiyaha ku abaartoobay oo dhibaatadu ku haysa in looga gurmado, in lacag looga uruursho, in laga caawiyo si shiqsiya oo si guuda iyo si gaara iyo si qoysa intaba in looga caawiyo ogol yihiin, in lagula noolaaday ogol yihiin.
War dadka gadaal u fiiri, madaxweynaad tahay, Inaan ku dooranaan hadda ka rajo qabnay. Haddeer markaad haddaad badda nagu shubto, yaa ku dooranaya? Ma dhulkaa ku dooranaya mase laba nimoo tuugaa ku dooranaysa? Xasanow, suuqa Bakaaraha saacaddan laga bilaabo xarig waay, waa xiraynaa. Annagana kaalena wada xira, gebigeen kaalena wada xira, hal xabaha naga reebinina. Awalaan naf sugayn, awalaan naf ma sugayna. Carruurteenni badday ku le'atay, waa carartay. Intan dambena hadda kaala xabsi ku gur. Xasanow, Ilaahay ka cabso, Ilaahaygu ku abuurta ka cabso. Waa la dhimanayaa, 2 mitiraa la gelaa, 2 mitiraa la gelaa. Karfan haddaad ka hesho ayaa nasiiba. Waxaad yeelaya dadkan waraaqaha kula soo hoos ordaya niyo waxay yay god kugu ridin, yay habaar kugu ridin. Kansar ha ka qaadinina madaxda haddaad tihiin, kansar ha ka qaadinina. Waxaad yeelaysiin dadka ku soo noqda, dadka waxay ku nool yihiin fiiriya. Annagu markii sanadidii hore abaarihii markay dhaceen intaan uga gurma jirnay ilaa Raas Kaambooniya, Raas Caseer inta ka dhexlaysa aan u gurmanay, dumarkaiyo ilmaha naagaanka soo aruurinay, intaahoo lacagoo Ilaahay xisaabi karaan aan geyno. Markii Cabdishakuur ou ahaaye, maxuu ahaaye, qaxootiga ou qaabilsanaa, lacagtii aan u geynay oon u dhiibnay, saasaa gobollada lagu geeyey. Haddeerna waa abaaraa jirta, colaadaa jirta. Haddana ma markii guryihii laga kacay, haddana ma meeshan bulandada ilmaha u keenin aan ka kacaynaa? Xasanow, maadan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaadan naga rabin inaan kuu ducayno? Miyaadan naga rabin inaad markaada aad ka degto madaxweyneyna hore inaan ku dhahno? Maadan rabin?
Madaxweynuhu nin dhoof ku yimid maahan, waa ninna og. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa og tahay Xamar, lagaagama sheekaynayo. Waa ku kortay, waa ku weynaatay, intaasaad howlo badan ku soo martay. Adoo wax walba og inaad noo jiifato, na dhegaysato, oodna fiiriso, tiraa waa habrii qayli jiray, waa laga fiican yahay madaxweynuhu. Madaxweynuhu hana maqlo. Afar nin oo isbahaysatay oo tuugaha koofeer meel ku cabtay oo noo soo imaatay suuqa Bakaaraha, muga tagnaa dadweynow? Muga tegaynaa? Soomaaliya nin habeenkii iska seexda ee lacagtiisa la soo sheekaysta horay ugu wareertay, horaa laysugu soo laayay. Guryo islaameed oo islaamo yaryar dhex fadhiyaan ay ilmo ka korinayaanna inuu maalin walba nin inta caloosha soo salaaxo uuna soo aado madaxweynaha noo soo cogsadana waa nasiib darro. Aad iyo aada uga xunnahay. Madaxweynuhu ha jawaabo. Hadduu jawaabi waayana gabar oyda waxbaa ku xiga. Madaxweynuhu asagoo u horreeya garbasaarka asagu qaadanin. Sharafuu ku leeyahay dalka Soomaaliya, madaxweynuu ka soo noqday, hadduu madaxweyne ka yahay, hadduu haddana rajo qabaa inuu madaxweyne noqdo. Maalin walba gabar ooyeysa oo laga hoos qaadayna ooyinta, gurigiyaa la dumiyey, suuqiyaa la dumiyey, wax walbaa la qaatay, nagalama naxaayo. Maxaa qaldan oo madaxweynuhu noo maqli waaye? Madaxweynena maqal, madaxweynena maqal, annagoo ku xushmeeyeynana maqal, hadalkayna dhulka ka qaad. Anagu aan maxay tahay meesha yaroon ilmaha bariiska uga raadina maalin walba inuu nagu qabsado oo qoryo noo soo qaato oo dowladda noo soo cuskado oo maxay tahay guddoomiyihii gobolka inta noo yimaada oo yidhaha qof idin imaanaysa male, canshuur bixiyayaalaa tihiin, canshuurtiisa bixiya, hadalkiisa lagu haayo madaxweynew oo isagu maalin walba uu ogyahay wax kasta, haddana inin soo gurguurtay maxay tahay oo yidhahda anaa meesha laysoo siiyey, kisba maalin oo dunsado. Madaxweynuhu hadalkaasi ka jawaabo.
Hadda waxaa timiday in daraf kasta la yidhaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo saxiixa. Waxaan u taagannahay inaad noogu timaado suuqa Bakaaraha. Cagoolnimo waa taqaan, waa joog jirtay, waa ku kortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga waxaan sugaynaa muddo ku siman 3 beri ama 2 beri. Suuqana waa xiran yahay ilaa habeenkiia naloo imaanaa. Waa dhibtoonnay, waa nala dhibay. Waa haddii Alla kuu qadar laba wiiloo burcadbadeed lacag ku soo heshaanna qaadatay oo habeen walbana kor taagan, haddii qoryaano soo qaadanayaan. Mana yeeli karno, mana yeeli karno. Madaxweynowna soo gaar.
Xaaladda waxay maraysaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay bilaabeen howlaysan malaynayn oo faraha ka baxday, lana xakameyn layahay, adduunkiina uu xakameyn layahay. Xaaladda Bakaaro haddii aan wax laga qaban, meel aan la xakamay karin inay tagtaa suurtagal ah. Hadda waxaan maraynaa baaq. Mudana madaxweyne, mas-uulaa tahay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mas-uuliyadaa ku saaran. Waxaan aaminsannahay in lagaa been sheegaayo, waxaan aaminsannahay in been lagu keeni karaayo. Xaaladda Bakaaro berri subax xaaladdaas inaan jawaab u helnaan rabnaa. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Ha la fiiriyo. Waxay maraysaa fidnadu cidda kiciso lacnadaa imaanayso in rag Dhaqaale leh oo noloshooda aan ka warqabno iyo xaaladday ku nool yihiin ay soo damcaan dadkii ku noolaay, noloshii hooseyse ku noolaay ee ayaga ka faka waayaan. Waxaa la yidhi wiilaa hooyadiis iyo aabbihiis isdagaaleen. Markaasaa la yidhi, yaa gardaran? Markaasuu yidhi, xaafad heblaha hooyo deganeed, aabbana xaafad heblow degan yahay, xaafaddii aabbaana dagaalka ka dhacay. Marka hadda mas-uuliyaddoodii, mansabkoodii, sharafkoodii iskuma haysanee.
Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo dowladda inay noo naxariistaan. Shacabkoodiiyaan nahay, waa taageersannahay. Xasan Sheikh annagaa doorannay, haddana waa u han weynahay sidaan, laakiin si aan malaysan karna ma ahan. Kuwii gobol muxuu ahay xeryaha ahay dhulaan ka deganayn, waa dhulkaas waxaa la yidhi waa la jajabshay, dibaa loo cabiray. Ma ahan meeshaan xeradii gaashaandhigga, ma aha, ma ahan meeshaan xeradii muxuu aha howlaha guud, ma aha meeshaan, ma aha, waa suuq Bakaara, waa suuq. Suuqaas in suuqiisi lagu soo celsho oo dowladduna qaabisho oo dukumiintiga nimanka ay ku khaldeen maamulka. Kolley waa la khalday. Madaxweyne meeshaan ma imaan, ma uusan arkin meeshaan, guddoomiyuhuna ma arkin, ra'iisul wasaaruhuna ma arkin. Nimanaa khalday oo dhuuna qaatalayaalay oo si gooniyo u shaqaynaa dadkan dhiiggooda inay cabaan rabeen. Inay dowladda hoos u fiirisaan rabnaa.